Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah beelihii Dhulbaante oo maqriga laga qaaday, wasaaraddii warfaafinta oo ood yar goosatay, biriigga oo soo garaacay albaabada Somaliland, Qabyo Tire oo keenay ictiraaf buga, wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo sheegay inay lacagihii abaaraha ka hayaan 1700 dowladood, iyo Kaaha Nuura oo isku dudarogatay. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu caawa barnaamijkeena inoogu haynaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiina muuqaalada si share gareeyo, si fogoyo meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaada haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, aan ku bilowno. Iyadoo lagu jiro calow xiliyo kala miirana oo ay Somaliland ku socdaan dagaallo culus, meel kastaba dagaal kaga socdo, oo dagaal afeed leh, oo dagaal dhulkeedii lagu soo qaaday leh, oo adigu dagaaladu badan yihiin, wasaaraddii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd tii maanta muuqan lahayd ee dalka difaaci lahayd, meel ay marayso ma aragta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Nin la odhan jiray, Allah u naxariistaa, Dalaayad baa waxaa lagu yidhi waxaa wasaaradda warfaafinta lagaa siinayaa shaqo. Wasaaradda tagoo dabadeeto dee mushaahar baa lagu qorayaa baa lagu yidhi.
Waa gartaa.
Dalaayadadii gabyaa oo dee balaayaa buu ahaa. Meeshii wuxuu ugu tegey ila Ayuub baa ka madaxa, Cabdi Maxamed Cabdi Ayuub.
Waa gartaa.
Allah u naxariistaa. Oo dee weliyaashii ugu horreeyey ahaa. Wuxuu kale ugu tegey Muuse Galaal. Isna Allah u naxariisto, dee ka ah wasaaradda ninka taariikhda iyo sheekooyinka xikmadaha ka fidiya.
Waaya, ka fidin jiray.
Ka fidin jiray. In la wadi jiray baa muddo dhan buu joogay Dalaayad meeshii.
Waa garta.
Dabadeeto dee waxba waa kasoo dheecaami waayeen. Waxaa la yidhi waxaa lagu shaqeeyaa Temporary baa lagu shaqeeyaa.
Temporary. Waa garta.
Waa ku waday, waa ku waday, waa markuu kaga soo guri waayey oo arkay inaan meesha waxba ka soo jeedin ayaa berigaa waxay ahayd baa la yidhi idaacadda lalisku wuxuu ku yaalay Taardheer. Taardheer oo imika loo yaqaan wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Muddo buu gebiyey markaa ninkii. Wuxuu yidhi: mahwiga beenta laga faafiye la isku mari waaye, ila ayuu madax yahe, Muusena ag joogo, nin mushahar u soo doontayo adiga maankaaye maraa waaxid lacalaa ku yaal meheradaha qaara buuri. Horta maanta halkii bay maraysaa.
Waa garta, wasaaradda warfaafintu.
Wasaaradda warfaafintu marka horeba horta waxaa jooga in ka badan 1000 iyo siyaado shaqaale ah.
Waa garta.
Waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan wasaaradaha Somaliland. Lacagta ku baxdaa wasaaradda gaashaandhigga marka laga tago waa lacagta ugu taya ugu faraha badan weeye. Sanad walba oo lasii labalaabaa, ama idaacad ha noqdo, ama TV ha noqoto, ama wakaalad wareereed ha noqoto. Waxa allaale waxay soo kordhiyaan waxa weeye wasiir hebel baa halkaa shir jaraa'id ku qabtay.
Saxaafiyiintu miyaa?
Ahay.
Saxaafiyiinta macnaha iminka madax bannaan ee dadku arkay inay madax bannaan yihiin, wasaaradda ka qayb yihiin.
Macal kuwa madaxa banaan wasaaradda ka qayb yihiin.
Waa garta.
Xaggana waxay ka wadaan wax ka sheegidda Somaliland, xaggan kalena waxay ka wadaan wasiir hebel baa qabtay shir jaraa'id. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa abaaro? Waa maya.
Waa maya.
Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa xaaluf?
Maya.
Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa xoolo nool? Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa xoolo dhoofay? Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa wax soo degay oo dalka yimi? Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa sixir barar? Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo ka sheekeynaysa haddii allaba ku loo yahay qaybaha kala duwan ee bulshada? Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo microphone seeto dadka dhex maraysa kule waxaa sidee bay kula yihiin?
Ama wacyigelin samaynaysaa?
Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo wacyigelin ka socoto? Waa maya. Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo laleeyahay weriye hebel iyo weriye hebel baa waxay galeen qalab noocaas oo lagu haysto oo lagu abaalmarinayo? Waa maya. Miyaad aragtay mid laleeyahay waa la dalacsiiyey oo meel waxa weye ninkaas waa nin kusoo guulaystay Abaalmarinta noocaasa.
abaalmarinta noocaas? Oo kor loo qaadayo.
Miyaad aragtay wasaaradda warfaafinta oo la difaac ugu jirta dagaalada ka imanaya hareeraha? Waa maya. Miyaad aragtay iyadoo ka sheekeynaysa colaadaha meelaha dhex mara? Waa maya. Oo le halkan dee waxaasa ka dhacay hala gaadho abadiya ha ka yaabin. Miyaad aragtay iyagoo soo sawiray le Lafdhabarteedu waa xoolaha noole. Waa mada waxay ka shaqeeyaan waxa weeye weriyaasha laba wajiilayaashii bejajka iyo haddii eba kuuroo yahay yutuubada, kuwaana iyagaa leh. Waxay ku wararka dadkay ku camirtaan iyo yutuubada madaxa bannaan iyo idaacadaha dibadday soo xigtaan. Midda labaad, weriye kasta oo ka shaqeeya wasaaradda warfaafintu wuxuu u shaqeeyaa ama YouTube ama idaacad ama madaxa bannaan oo dibadda ku taalla, ama VO ha noqoto ama ha noqoto BBC ha noqoto ama kuwa kale ee kala duwan ha noqoto, kuwaasay u shaqeeyaan.
Calow, wasiirka iminka warfaafinta ee dhowaan.
Horta mid baan kuu sheegaya. Maanta qulan bay dhimantay wasaaraddu. Cid allaale intii dowlad jirtay horta wasaaraddaas saasu bay ahayd. Wax allaale wax laga qabto oo laga dooriyaana ma jirto. Marka keliya la qabtay waxaa weeye in madaxtooyadu lacagta kordhiso oo ay dalbadaan baahiyaad oo dabadna ay mariyaan golaha wakiilada oo golaha wakiiladuna sii daayaan.
Wasaaraddu.
Walaha haddii aad arkaysa sidaa uu yahay. Maanta wasaaradihii Somaliland xukuumadda Ciro haddii laysku daro oo la eego, hal wasaaradeed baa ka shaqaynaysaa.
Waa tii.
Waa wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda ugu dambayn kusoo guulaysatay dhibaatooyinkii ka jiray Galbeedka Somaliland.
galbeedka Somaliland. Wasiirkii warfaafinta ee iminka wasaaradda dhowaan iska casilay, weli booskiisa lama buuxin. Wasiirkaasi wasiir aftahana buu ahaa. Dee waad arkaysay intii uu joogay wasaaraddu sida u shaqaynaysay. Ilaa iyo intii uu iscasilayna meel ay maraysa wasaaradda warfaafinta mayna arago. Dagaalada iminka laynagu soo qaday iyadoo beeninaysa, iyadoo oo cid u jawaabaysa, iyadoo oo Soomaaliya wasaaradaha kale dee been abuurka laga sameynaya u jawaabaysa, lama arko. Meel baa biyo wasaaradda markaa.
Aan dhegeyso, aan kuu sheego. Wasaaradda wasiirka iska casilay markii horeba xanuun ba ahayadoo niman la yidhaahdo Qaadiri buu ahaa. Waxaanoo ictisaama ayuu meeluu ka maro uu waayo. Waxaaba dee laygu yidhi waxaa ku maraa wasiirka diinta iyo awqaafta.
Oo lahaa.
Oo lahaa ninka kalu wuxuu tagaa barfishyo, ay leedahay Qaadiriya leedahay.
Isagoo miyaanu Isagoo miyaanu ictisaam tegin wasiir diintu?
Oo ya. Dee isagoo dowladda haystaan iyagu ya. Ninkii wuxuu kala dhammaan waayey ba dee maaragtay shafaashiriq buu kala dhammaan waayey.
Waa garta.
Saasuu horta meesha uga tegi. Xagna ninka cas baa ka jiidanayey, xagna ninka gaaban baa kaga shidayey. Si alla ala suu yeelo ayuu garan waayey.
Saasuu meesha uga tegey.
Xagna waxaa kaga shidayey suldaanada meesha Habar Jecle ka soo jeeday, iyaguna wada ictisaamta ah.
Waa garta.
Say u dhan yihiin.
Dagaal baad ninka lagu qaada.
Adigu suldaanada iyo guddidii meesha ee ictisaamta ahayd wixii baa ninka ku kacay.
Waa yacalow.
Waa la haruuriyey.
Marka meesha maxaa wasiir lagu
Adiga horta dhegeyso, wasiir ku-xigeenka meesha loo magacaabo laba arrinba. Horta mar mid waa qodobe, waa reerkii loogu madowsanaa haddaanu Habar Jeclo nahay.
Waayo.
Waa Bakar Axmedi.
Waa garta.
Gawdhadii meeluu wuxu wado horta garan maayo. Dee wasaaraddii reerka loo dhiibay waa nimankii loo qaabilsanaa jaajaada. Gawdhadii meel alaale meel ugula kaco horta garan maayo. Oo dee dhibaatadaas waxay haysataa madaxtooyada lafteeda oo agaasimaha guud ee madaxtooyaduba Waa Muniir Axmed Cigaal oo waxa weeye waa weeyaan waa reerkaasi, waa Bakar Axmed.
Haye, Munir Axmed Cigaal.
Labada nin laysku bedelo, ninkaa iminka wasiir ku-xigeenka laga dhigay, ninka gaabane waa ninkii uu ku dilayey Muniir ee uu wasiirka ka dhigay, wasiir ku-xigeenka ka dhigay. Xaggana cidaa yidhi waa iska daa, cunug ku soo ooyo yidhi miyaanad abtiye ahayn.
Waxa ku soo Muniir ba kusoo ooyey.
oo ciro hoos gala. Muniir baa kusoo ooyey. Waa iskaga tega buuri inaan koowanka agaasimaha ka dhigay.
Waa garta.
Meelaha ay ku kala boodeen ninka gaaban iyo madaxweynuhu ayaa horta ka mid taha. Way isla sii daadegtay dee ninkii kumeelgaadhka la yidhi usii wad wasaaradda, dee wuxuu noqday Abubakar Axmed.
Markaa saasuu kaga baxay shaashadda.
Saasay horta shaashadda kaga baxda.
Waa garta. Qodobka ka kaalay, waxaan maqlay Greegii wuxuu soo saaran yahay aqoonsigiisii, daaqad buu ka soo gelayaa. Maxaad war ka haysaa?
Dee wuxuu ka mid yahay xulufada Israa'iil.
Waa garta.
Griigu waa kuwa ugu adag. Griiga iyo Qubris iyo dee waxay ka mid yihiin saaxiibada Israa'iil bay ka mid yihiin.
Waan idin filaynin oo de horeed maalkan uga sheegta. Hindiyana dee waa ka mid.
Waa garta.
Imaaraadkuna waa ka mid. Intaba waa la sheegaya, waxaa laleeyahay Giriiggu hadda waa soo horeeya. Sidaanahay Giriig ama gaal cadiin igawdhise, sidaanahay Giriig ama gaal cadiin igawdhise, godobaan galo ku geystado iga goosata ayaan garan la'e. Griig waagii hore odayaashu waxay odhan jireen alo laba kabood oo cagba caga iyo shaar Griiga iyo macawis subeeciyada iyo go xamuuradaysan iyo koofiyad sawaaxil iyo sita oo dee kala dhaqaaqa.
Waa halkii u dambeysay.
Halkii u dambeysay baan habla usoo heesaa uga tegey baan maqli jiray. Shaarka Griiga ahi had iyo gooraale sheekooyinka Soomaalida ee ragga waaweyna waagii hore aan ka soo gaadhay buu ku jiraa.
Qayb buu ka ahaa.
Qayb buu ka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa markab Griiga baan raacay oo hebel markabkii Griiga ahaa ee uu raacay dib looma arago, baduu dhiga.
Waayahay, guddidii abaaraha maanta way hadasha. Waxay tidhi 1700 oo booyood baanu abaarihii igu gurmanay oo gobollada dalka Somaliland, 1700 oo booyood oo biyaadii aloo gurmaday bay dhaheen. Dadkii abaarihii meel xun bay marayaan. Bal ka waran.
Ma ninkii Cumar baa yidhi?
Wasiirkii diinta iyo awqaafta.
Oo markaa lacagtii kale meedahay?
Dee lacagtii kale malaa way hayaan.
War 1700 oo boydood anaa diri karee oo inta reerihii aan u diray kama 1700 anigayga halkaa iska fadhiya ee aan shaqa lahayn waxna haynin Ayaa diray.
ayaa diraa.
Waxaan ku idhi guddidii abaaraha iyo lacagtii abaaraha ee 3da milyan ahayd meeday? Iyo tii shaqaalaha laga jira xagay qabata?
Dee mojeer wasiirka weydii.
Kee?
Wasiirka diinta iyo awqaafta.
Wasiirka adiga arke, anigu ma arke. Maxaad odhan weyday wasiir? Lacagta wixii kale yaa isku nafiqeeyey dee.
Dee moj.
Makaambey baa lagu galaa.
Kabeenka xilligan taagan muxuu yahay?
Waryaa, mid ma kuu sheegaa? Anigu dadka waxaan u sheegayaa, dhowr goor baan horta anigu aan idinla hadlay dadow. Nima yahow, ha iska wadina uun aqoonsi baa lagu dhawaaqay oo ha iska waalanine. Dalka dee horta annagaa difaacayna. Wasaaradda warfaafineedna ku hadlayn mayno. Wasaarad kalena ku hadlayn mayno. Dalka halkaa annagaa ku filan. Cid allaale cid u imanka usoo dhowaan karaysa ma jirto. Gantaalihii liishaankooda dhexdhexaadka ahaa baa noo rakiban. Waxaa kaloo halka ka hambalyeynaya, uga mahad celinaya dhammaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada oo aan arkay difaacoodu uu xagga sare marayo, cirka marayo.
Ilaa dibadda la sheegaya laleeyahay meel walba waxa hordaya.
Meel kasta, meel kasta. Difaaca bulshadu wuu isqabsada. Mar haddee bulshadu saa isugu duuban tahay, cid allaale cid soo dhex gelaysaa Horta ma jirto.
ma jirto.
Nin kasta oo wax kasta sameeya kuma dhici karo.
Marka iminka dhalinyarada iyo bulshada waxaad leedahay baad leedahay.
Annagaa ku filane. Ba lacagtii abaaraha nala doona. Iminka cirka ha isku ha eegina, meel kale ha eegine. Dadkii waa wadigada, dadkii abaar baa leeftay. Cunto ma haystaan, raashin ma haystaan, xoolihii way dhimanayaan oo aragtaan maalin walba waa lasoo sawiraya. Xeebta weliba galbeed oo dhibaato kalena u raacdo, dagaallo caynkaasina kama jiraan, dee qulqulatooyin ka jiraan ayaa jilaalkii u raacday. Xeebtaa ugu daran waxaa xoola bakteeya waad aragteen.
Waxaa leeyahay xukuumaddan iminka joogtaana waxay u baahan tahay qurba joogo, miyiba garan mayso.
Waa run. Weli qurba joog bay u badan tahay. Laakiin qurba joogta anigu mid baan ku jecelaha. Markaa lasoo gurmado, markii ay gurmad noqoto ee arrin lagu soo qayliyo, waa wan wax kasta ha noqdeene.
Dee waayo.
Waxaad leedahay war nimayow dadka qurba joogay, raggii dadkii joogay dalka, lacagtii waxaa gacanta ku haysa Ictisaam. Ictisaamna dadku inay dhammaadaan waxay ka jecel yihiin ma jirto. Nimankaasna waa xukun door had lagu hadlaynina. Dadkii usoo gurmada qurba joogaya, hadalkaa waan idinku celinaya, had lagu hadlaynina baa leedahay. Dadkii gurmad degdega lala soo gaadho.
Waaya. Xalay waxaa hadlay ninkii guddoomiyey ku-xigeenkii waxaa ee Timcadde Aqalka Sare ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa in Somaliland gacan bira lagu qabtaa, sheekadu meel xun bay maraysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aan laga hortegin aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland iyo dhulkaas Somaliland ay imanayso, Soomaalinimo dambe oo jiraysaa ma jirtoba gam. Bal ka waran.
Waxa weeye Timcadde halkan dee madax buu ka ahaan jiray.
Halkee?
Somaliland. Golayaashu ku jiri jiray. Waa kii shaqada ka hayay. Halkaana shaquu ka hayaa oo dee reeri la joogaa.
Cali Reere la yaallo iscufaya golaha cararaya hadhow wey.
Waaya.
Markuu leeyahay hala qabto, haddii la isdilo waxba ka tari maayee. Wuxuu waayey unta Xamar nin la hadluu waayey. Odayga uu ku xigeen guddoomiye ku-xigeenka, odayga meesha fadhiya ayuu ilaalaysta. Hebelkay Cabdi Xaashi ayuu ilaalaysta. Wuxuu arkay inaanu dhirbaaxana ku dhufan karayn, lala hadli karaynoo dee waa nin 90 jira. Odaygaasuu ilaalaysta gabladii. Xamarra malaa nin kaloo wax ka taroo dee indhaha ku dhuftaa Ayuu waayey.
ayuu waayey. Oo Isaaq miyaa?
Yahaa.
Waa garta.
Markaa wixii uu doonayo ha iskaga hadlo. Somaliland gacan biraha lagu qabta ma Waa Xasan Shiikhi waxaa weeraraya Israa'iil.
Waxaa kala wadaysaa. Laakiin Laakiin wuxuu ahaa dadkii usoo ololeeyey in Laascaanood ay Somaliland ka baxdo.
xataa ka duwan. Maya, waxba ma soo oloray. Waxalaala wuxuu ku lahaa ma jirin. Maalmihii ugu dambeeyey yimi oo ninkii sheekadu ka bilaabatay, ninkii magaalada ka kiciyey dadka.
Ee dilkiisu ka kiciyey.
Afgaab ayaa walaalahaayeen.
Waa gartaa.
Gabladii awowgiina Cartan bas buu ahaado. Waa kii dadka isugu rogay koore uu meel saaray koore cartan dhuurta kooraha. Wuxuu kor ugu leelayay Garaad Faarax dhaya karuur kala macaanaa iyo misti kala qadhaadhaa dhulkaan kulankii goobeeda buu yidhi.
Maxay Dhulbahante?
War caqligii kooraha saaray, dhuurta saaray kooraha ayuu Jimcaddi ku hadlayay.
Waayahay, Dhulbahante laynaga baxay dhaheene, maanta sidadan ayuu u qaylinayaan, waa haye dhulkeennii Israa'iil baa qaatay wax.
Maanta ila macaanaatay waxaa weeyaan haddii badakele dibba xalay u jawaabado. Waa nin Sacad Muuse ah weeye ninkaasu, saan ku aqaano. Aniga ninkaasu nin wax odhan kara weeyaan. Magaciisa ma aqaane. Oday yaroo belaa weeye. Idinkoo lacagta sidaale buu yidhi, adigoo lacagta sidaale markaa aragtaan, haddaa adkaysataan, gobbaa tihiin buu yidhi. Markaa waxa aa sheeganaysaa waa dhab.
Macnaha
Weliba Ceeri Gaabana waa idinku daraynaa buu yidhi. Qaatoo ducanu idinku daraynaayo hanoo imanina un. Waa ninkan ooga soo jabiyey, maalin walba laga qabanayo Burco iyo shalay afar baa oog laga qabta.
Waay, oo baxsada.
Afar lugaynayo oo markii la qabtay waxay yidhahdeen war wax lagu qabtaa dhegdegagama jirtee.
Waxaan arkayey qolo.
Afar weliba labisan.
Waxaan arkayey muuqaal baraha bulshada soo dhigayey oo ay ciidamadii ama qoladii dee maryaalasta joogtay Laascaanood waxay baafinayaan oo ay baahiyeen nin tig wato oo laba riyoodoo guri ku hor xidhan ayuu intuu sidaa labadaba xadhig u xidhu labadaba qaadaya, tigtibu saaraya, big waa lala cararaya. Wuxuu dhahay ninkaa cidda garanaysa bay lahaayeen. Halkiiba waxay la maraysaa dee riyihii bay la maraysaa inay xadaan iyo
Ri kuma noola Lascaanood nacam. Buuhoodle kuwii laga soo qabtay, Buuhoodle kuwii laga soo xaday, waxaa lagu qabtay Ana Caddeeye, soo mogid.
Heerkaasay marayaan. Nimiska buugga naxariista ma eegnaa.
De waxa weeye Tima Cadde weydii. Marka qaybaha kale ee barnaamijka ee aad tabaysaan wararka dambe yaan idinku soo daynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.